بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحباب، sidii horeyba loo cilaamiyey, caawa waxaan u fadhinaa nadwo ciwaankeedu yahay assunnatu wa makaanatuha, sunnada iyo booska ay sunnadu ka joogto shareecadeenna islaamka. Waxaan ugu magac darnay inay nadwo tahay maadaama ay laba culimo waaweyn ay ka qayb qaadanayaan. Midi waa fadiilata Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala, waa sheekheenna macruuf, waad garanaysaan. Waxaase marti inoo ah oo weheliya fadiilata Doctor Faysal Maxamed Cali, waa ardadii ee ka soo takharujtay Jaamica Alislaami ilaa shahaadada PhD ee ka soo qaadatay. Sheekh Faysal waa guddoomiyaha Jaamacatu Najaax, waxay jaamacadda ku taallaa Burcay ku taallaa. Wuxuu maalmaha Nairobi u joogaa howlo shaqo ah oo ku saabsan barnaamijka jaamacadda. Ilahay u fududeeyey subxaana wa tacaala. Labadeenna sheekh waxay kala qaadanayaan mawaadiicdan. Mawduuca uga horeeya waxaa geli doona, haddii aan laydmo, Doctor Faysal, waa makaanatu sunnati wa mansilatuha fi tashriic alislaami, sunnada makaanada iyo booska iyo mansilada ay ku leedahay shareecadeenna ayuu doctoorku geli doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuuna qaadan doonaa muddo dhan 30 daqiiqo haddii aan la idmo. Waxaa xigi doona sheekhanaga Sheekh Maxamuud, isagana wuxuu qaadan doonaa almunkiruuna laha wa ahamu shubahihim, sunnada kuwa inkirsan iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay deliishadaan, shubhooyinka ummadda ay ku fureen ee ay deliishanayaan ugu muhiimsan ayuu shiikhu qaadaa dhigi doonaa caawa. Labada shiikhba waxaa xusid mudan in takhasuskooda uu ahaa xadiid, sunnada ayuu takhasuskoodu ahaa. Saasaan marka iyaga ugu dooranay inay mawduucan caawa qaada dhigaan. Haddii Alla idmo, habeen dambe waxaa xigi doona nadwo kale, waxayna ka dhici doontaa Masjid Ulhidaaya. Nadwadaas waxaa ka qayb qaadan doona saddex sheekh. Ee ciwaankeeda guud waa makhaatiru shiica ama makhaatiru raafida, raafidada aan dhaho, magacaasa ku fiican, khatarta ay caalamulislaami maanta ku hayaan, khatarta ay leeyihiin baan ciwaan uga dhignay. Saddex mixwar buu ciwaankaasu kulansanayaa. Kow, taariikhu shiicati wa anshitatuha fi lmantiqa, shiicada ama raafidada taariikhdeeda iyo nashaadyada hadda ay ka wadaan mantiqadan hadda aynu ku noolnahay, gaar ahaan Africa. Mowduucaas waxaa akhrin doona insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Mowduuca labaad waa ahamu muctaqadaat araafida, waxyaabaha ugu muhiimsan ay raafidadu aaminsan tahay. Mowduucana waxaa qaadan doona insha Allahu tacaala sheekh annaga Sheekh Maxamed Cumar Dirir, oo isaguna marti ah, isna u socda barnaamijka uu doctoorku uu u socdo. Mowduuca saddexaad waa altaxaalufaat bayna alraafida waalkufaari cabra taariikh, xiriirka ka dhexeeya ama cilaaqaadka ama gaashaanbuursaysiga ka dhexeeya raafidada iyo gaalada cabra taariikh, lianna qolyahani labadan qolo, gaalada iyo qolyahan raafidadu, in muddaba oo xilli aad u fog baa xiriirkoodu jiray, waxayna u midoobeen islaamka inay baabiyaan oo ay la dagaalamaan. Mowduucaasna waa habeen dambe insha Allahu tacala, halkaasaan ugu tegi doonaa haddii aan laydmo culimadaasa. Mowduuca dambena waxaa qaadan doona haddii aan laydmo Doctor Aadam, waa imaamkanaga masjidka, isna insha Allahu tacala halkaasaan ugu tegi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan haddana microfoonka ku wareejin doonaa Doctor Faysal si uu mowduuciisa u gudagalo, waqtigiisana waa joogaa, isaguna wuxuu leeyahay 30 daqiiqo ilahay idimkii insha Allahu tacaala. Sheekhanagana Maxamuud 30 buu yeelan doonaa haddii aan la idmo, waxooga waa ku darsan karaa 10 daqiiq haddii aan la idmo. 10 daqiiqaan ugu talagalnay saddex su'aaloo ugu muhiimsan oo aan raba inaan culimada weydiino haddii aan la idmo. Jazakum Allahu khayran. Iyagana waxaan leenahay soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii Cinwaanka nadwada loo sameeyey wakhtigu runtii aad iyo aad buu u kala badan yahay. Waxaanan insha Allahu tacaala xaawili doonaa inaan intaan ururin karayo aan soo ururiyo haddii alla yidhaahdo. Mahadnaqa alle kadibna runtii waxaan u mahadnaqayaa walaalaha ka soo shaqeeyey in nadwadan la qabto, iyadoo wakhtigan xaadirka ah laga yaabo in badan in la maqlo dad dacninaya ama inkiraya sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bacda dalika waxaan u mahadnaqayaa fadiilat Sheekh Maxamuud Shible oo runtii ay sharafii tahay maanta inaan la wadaago mowduucan, isagoo ah sheekhaad wada garanaysaan ammaantiisa iyo fadligiisana leh. Haddaan mowduuca u gudadego, alsunna wamakaanatuha aw wamansilatuha aw makaanatu alsunna wamansilatuha fi altashriic alislaami, mowduucu wuxuu ku saabsan yahay sunnada rasuulka sala allahu calayhi wacala alih wasalam iyo makaanada ay leedahay iyo booska iyo mansilada ay leedahay xagga tashriica iyo waxa weeye xukunka. Mowduucaasi intaana gudagelin waxaan tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi wacala alih wasalam ayuu soo diray, waxaanu ku soo dejiyey kitaab si uu dadka u gaadhsiiyo xaqa, wixii anfacaya aakhiriya adduunna uu waxa weeyaan ugu caddeeyo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wacala alih wasalam kitaabkii alleh ummadda uu soo gaadhsiiyey, sunnadiisiina uu soo gaadhsiiyey. Sunno haddaad maqashaan waxaa loo yaqaanaa macaani kala duwan. Macaanida waxaa ka mida kullu maa jaa'a bihi arasuulu sala allahu calayhi wacala alih wasalam, wax kasta oo nebigu uu la yimid, ama kitaabkan qur-aankaa ha noqdo ama aqwaashiisa iyo afcaashiisa uu ku caddaynaya kitaabka ha noqdee, dhammaantood waxaa la yidhaahdaa sunna. Waxaa kaloo la yidhaahdaa asunna iyadoo looga jeedo muqaabilu lkitaab, oo la yidhaahdo kitaabka alleh iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam. Waana tamaanta caawa aynu jeedno oo waxa weeyaan sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo makaanada ay leedahay in aynu caddayno. Laba macnoo kale ayaa jira oo culimmada qaarkood ay u istilaaxeen, hadday noqdaan culimmada ahlulictiqaadka oo caqiidada saxiixa ay ku magacaabaan sunna, muqaabilkeeduna uu yahay bidcada, ama ay sunnadan ay fuqahadu yaqaanaan ee muqaabilulwaajib ah. Laakiin maqsuudka innagu aynu leenahay waa muqaabilu lkitaab, sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam oo ah kullu maa jaa can illaah, kullu maa jaa can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, wax kastoo rasuulka ka yimid oo rasuulku uu caddeeyey ama ku qowlay ama ficilkiisa laga soo raray ama uu sugay, intaasoo dhanba waxaa la yidhaahdaa sunna. Waataynu u jeedno. Haddaba sunnadaas makaanay leedahay. Makaanada ay leedahayna waxaa tusay kitaabka alleh iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ijmaaca ummadda. Kitaabka alleh siyaabo badan baa looga daliishan karayaa makaanada ay leedahay sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah annaha waxyun min Allahi jala wacala. Sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa waxyi xagga alle ka yimid, sida qur-aanka kariimkaahiba uu yahay waxyun min Allahi jala wacala, waxyi xagga alle ka yimid oo rasuulka sala allahu calayh wasalam loo waxyooday ayaa sunnaduna sidaasi la mida ay u tahay. Arrinkaa waxaa u daliil ah qowlu rabbina jala wacala: wamaa yantiqu can ilhawa. Markii alla uu sifaynaya rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam, alla wuxuu yihi: wamaa yantiqu can ilhawa, hawa kuma hadlo, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wax kale maaha, rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxa uu ku hadlayaa waa waxyi loo waxyooday. Laba tafsiir baana ahlulcilmigu ku leeyihiin. Labada tafsiir waxaa ka mida, yacni rasuulku kuma qowlo Waxaan waxyi ahayn, ama kaa matluuga ee Qur-aanka ah ha noqdo ama ka sunnadiisa uu ku caddaynayo axkaamta ha noqdee, labaduba waa waxyi min Allahi jala wacala. Waxaa kaloo ka mida aayadda Alla leeyahay: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma. Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey kitaabka iyo xikmadda. Xikmadduna waa sunnada rasuulka sala allahu calayh wacala alih wasalam, sida ay waxa weye mufasiriintu ay tilmaameen. Waxaa kaloo ka mida qowl Allahi jala wacala: ina anzalna calayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Kitaabkan ayaanu kugu soo dejinnay, Qur-aanka, isagoo xaq ku dheehan, sidaa dadka ugu kala xukunto. Bima araaka Allah, ay bima callamaka Allah, wixii Alla ku baray. Wixii Alla barayna kitaabka iyo wixii uu ka fahmo iyo sunnadiisa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, labadaba way shamlinaysaa. Aayado kaleoo laga daliishadaana way jiraan. Xagga axaadiista haddaynu milicsanno, rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, kama fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Qataadata Alansaari wa Abi Hurayrata cinda Annasaa'i, nabiga sala allahu calayh wasalam nin baa u yimid, faqaala lahu: yaa rasuula Allah, ara'ayta in qutiltu fii sabiili illah saabiran muxtasiban muqbilan hayra mudbir, ayukafiru allahu canii khataayaay? Rasuulkii Allow, ka waran haddii la idilo jihaadka fii sabiili illaahi la igu dilo, anigoo ku sabraya dilkaa diinta Ilaahay la ii dilayo, ajarna kaa kaga dalbaya Alleh, soo jeedo aan cararin oo dagaalka iyo jihaadka aan ka cararin, haddaan sidaa iyo sifadaa ku dhinto, Ilaahay dunuubtayda ma dhaafaya? Fasakata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa aamusay xoogaa. Uma qaala: ayna alrajul, ayna asaa'il? Kii waxay weydiinayay mee, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xoogaa markii uu aamusnaa kadib. Faqaala arajulu: haa ana yaa rasuula Allah, waa anigan, buu yihi rasuulkii Allow. Rasuulku wuxuu ku yidhi: kayfa qulta? Ku soo celi bal waxaa tidhi. Faqaala: ara'ayta yaa rasuula Allah in qutiltu fii sabiili illaahi saabiran muxtasiban muqbilan hayra mudbir, ayukafiru allahu canii sayi'aatii? Haddii Ilaahay, rasuulka Ilaahay, oo sifadaa anigoo leh aan dhinto oo sidaa laygu dilo jihaadka fii sabiili illaah, Ilaahay gafafkayga ma dhaafaya? Faqaala annabiyu sala allahu calayh wasalam: nacam, ila addayna saaranii bihi Jibriilu aanifa. Haa, Ilaahay dunuubtaada wuu dhaafayaa haddaad sidaa iyo sifadaa aad sheegayso aad ku dhimato. Ilaahay dunuubtaadoo dhan wuu dhaafayaa ila dayn, daynka oo xuquuqdii bini aadamku kugu lahaayeen iyo xoolihii aad ka amaahatay, iyaga la dhaafi maayo. Saaranii bihi Jibriilu aanifa, wa hada huwa maxalu shaahid. Waxaa iila faqay oo ii sheegay imika Jibriil calayhi asalaam. Saaranii bihi Jibriilu aanifa. Idan xadiiskan wuxuu daliilu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam laa yaquulu min tilqaa'i nafsihi, ee waxa weeye waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday weeye. Way dhacdaa mararka qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam, siday culimmadu aayaddii hore aynu akhrinay ka qaateen, inuu nebigu axyaanan ijtihaado, laakiin ijtihaadkaasi wuxuu ku salaysan yahay bima callamahu Allahu min kitaabih. Xadiiska kale ee tilmaamaya isaguna nebigu calayhi salaatu wasalaam in waxaan hadallada uu ku hadlayaa ay waxyi yihiin waa xadiiska Abi Umaamata Albaahili radia allahu tacaala canhu cinda Atabaraani fi lmucjam alkabiir, ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina aruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xata tastakmila risqaha, fattaquu allaha waajmilu alطalab. Malaku Jibriil baa iminka wuxuu igu soo tuuray oo qalbigayga ku soo tuuray oo ii sheegay, waana nawc min alwaxyi, qaababka nebiga loogu waxyoodo ayay ka mid tahay. Ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii, qalbigayga ayuu ku soo tuuray, annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, nafina inaanay dhimanaynin ilaa ay ka dhammaysato risqii Ilaahay ugu talagalay. Sidaasaa Malaku Jibriil ii sheegay oo qalbigayga ku soo tuuray, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan waxay daliil u tahay in ay waxyi tahay sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Alle uu waxyooday. Waxaa la mida Xadiidka kale ee nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam laga warinayo ee asxaabu sunan ila annasaa'i min xadiidi almiqdaad bni Macdi Karib radia allahu tacaala canhu, uu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa inii uutiitu alqur'aana wa midlahu macah. Waxa lay siiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka iyo kitaabka iyo mid la mida, mid qur-aanka la mida ayaa iyadana lay siiyey, waana sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Idan qodobka waxaynu ku khulaasayn karaynaa shay caddaynaya makaanada sunnada nebigu ay leedahay sala allahu calayh wasalam, oo aynu nidhi waa waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxyooday. Qodobka labaad ee tusaya sunnada nebigu sala allahu calayhi wasalam waa mubayina lima fi lkitaab, waxay caddaynaysaa kitaabka alle wixii ku soo arooray ayay caddaynaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay: waanzalnaa calayka alkitaaba litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Kitaabkaanu kugu soo dejinnay qur'aanka ah, waxaanu kugu soo dejinnay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si aad dadka ugu caddayso wixii loo soo dejiyey, wixii loo soo dejiyey si aad ugu caddayso. Caddaynta marka nebigu caddaynayo sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, kama qaala alimaamu Shaafici, alimaamu Shaafici sida uu tilmaamay, imaamkii weynaaye min a'immati ahli sunna waljamaaca, waa calaa halaathati awjuh, saddex weji baa nebigu kitaabka u caddeeyaa. Wejiga koowaad waa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xukun sheego naska qur-aankaa ku soo arooray, oo xukunkaa isagu uu sheegay iyo xukunka kitaabku inay iswaafaqsan yihiin. Nooca labaad ee bayaanka ahi waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaam kitaabka uu ku sheego iyadoo mujmalo ah, iyadoo duuduuban oo aan la kala fasilin ama la kala saarsaarin ama la itlaaqay ama caam laga dhigay oo la sii daayey oo aan la qaydin. Dabadeedna sunnada nebigu sala allahu calayhi wasalam ay bayaamiso ama ay qaydo ama ay takhsiisiso. Taasina waxa weeye waa sida axkaam fara badani ay waxa weeye u badan tahay. Qaybta saddexaad waa in nebigu calayhi salaatu wasalaam axkaam sheego laysat fii kitaabi illaahi caza wajal, aan kitaabka alle mansuusa ku ahayn. Sidaa daraaddeed sida kitaabka loo deliishanayo iyadana loo deliishanayo, oo xukun mustaqil ah oo kitaabka alle subxaanahu wa tacaala aan ku sugnayn in waxa weeye rasuulku uu sheegay sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam shay ka dheeraada. Ta dhexe haddaynu isdhexta isdul taagno, calaa sabiili mithaal, alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay wuxuu yidhi salaadda mu'miniinta dushooda waxay ku tahay mid la faral yeelay oo mafruud ku ah, lagu faral yeelay. Laakiin fii kitaabi illaahi caza wajal laysa fiiha aayatun sariixa tadullu calaa awqaati asalaa. Aayado sariixa oo nas ku ah oo awqaadda salaadda sheegaysa laa yuujad fii kitaab illaah. Waxaa ku jira waxa weeye in Alla sheegay salaaddu inay awqaad leedahay iyo aayaad laga qaato, waxa weeye nasku ahayn laakiin laga qaato culimmadu ay ka daliishadaan in ay ishaartay salaadaha awqaaddeeda. Xaggaynu ka qaadanaynaa marka? Sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Waxaa la mida kayfiyadda salaadda. Ilaahay wuxu uhi: wa aqiimu asalaa wa aatu azakaa, salaadana ooga, zakadana bixiya. Xaggaynu ka qaadannay in duhurku afar yahay, maqribku saddex yahay, cishuhu afar yahay, casarku afar yahay, salaadda subaxna ay tahay laba marka la neg yahay? Marka safarka lagu jirana in salaadaha afar afartaana laba la tukado, maqribkana sidiisa loo daayo, Salaada subaxna sideeda loo daayo. Xagee laga qaatay? Waxaa laga qaatay sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam. Kayfiyadda loo tukanayo, tukadaa layna yidhi, ma istaag ku wada dhammaysta salaadda, ma sujuuda, ma rukuuca? Ayna akhadna tafaasiilaha? Min sunnati rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Walihaada baa nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaad i aragteen anigoo u tukanaya. Wakadalika alla wuxuu yidhi: waaqiimu asalaata waatu zakaa, zakada bixiya. Kayfa nacrif miqdaaraha? Inta laga bixinayo, qaababkay u qaybsanto, ee shuruudaha ay leedahay, waxaynu ka qaadanaynaa sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam. Kitaabka ka soo heli mayse. Asnaafta la siinayo kitaabka waa lagu sheegay, laakiin qaabka loo qaybinayo iyo qaababkay uga waajibto mujmal ayay ku soo aroortay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Rasuulkaa baneeyey, waxa weeye caddeeyey. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sawm baa laydinku faral yeelay. Kayfa nasuum? Sidee baynu soomaynaa? Xilli maynu soomaynaa? Maxaa inaga jabinaya? Qur-aanka kariimkaa wujuubka iyo usuusha muftiraadka oo Alle subxaanahu wa tacaala uu sheegay, wixii intaa ka dheeraada waxaynu ka qaadanaynaa sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala aalih wasalam. Xajkii Alle wuxu uhi: waatimu alxaja waalcumrata lilah walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Xaj baa Ilaahay waajibiyey. Kayfa taxuj? Sidee baad u xajaysaa haddaad tidhahdo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam lama qaadanayo? Kayfa taxuj? Walihaada baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: khuduu canii manaasikakum falacallii laa axuju bacda caami haada. Dad yahow, iga qaata manaasigtiinna iyo qaabka aad u xajaysaan, waxa suuragala sannadkaygan kadibba inaanan noolaanin. Walihaada Cimraan ibni Xuseyn radia allahu tacaala canhu nin baa u yimid ka mida dadka waxa weeyaan inkiraya sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam iyo in lagu dhaqmo la qaato. Cimraan ibni Xuseyn radia allahu tacaala canhu wuxuu ku yidhi: innaka mru'un axmaq, waxaa tahay axmaq bilaa caqliya ayaa tahay. Hal tajidu fii kitaabi illaahi ana aduhra arbaca? Kitaabka Alle miyaad ka helaysaa salaada duhur inay afar tahay? Dee markaa waa inaad tidhahdaa salaad tukan maayo oo ma imtithaali karaysid amarkii Alla yidhi waaqiimu salaa, ilaa inaad u noqoto sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Idan amsiladaas iyo waxyaabaha la midkaa waxay tusayaan in sunnada nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam ay tahay mubayina wa shaarixa likitaab illahi caza wajal. Dhinac kale haddaynu eegno kutusaya isaguna makaanada ay leedahay sunnada nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam, waxa weeye laa tataxaqaqu taacatu rasuul sala allahu calayhi wasalam walaa mutaabacatuhu ila biitibaaci sunnatihi sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Ilaahay wuxuu ina amray in rasuulka la ateeco, sida uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray taacada rasuulka sala allahu calayhi wacala alih wasalam akthara min 30 mowdican fi kitaabihi. In ka badan 30 jeer ayaa Alla wuxuu amray mu'miniinta inay rasuulka ateecaan sala allahu calayhi wacala alih wasalam, akthar min 30 mowdican. Mawaadicdaa waxaa ka mid a: man yutic arasuula faqad ataaca allah, waatiicu allaha waatiicu arasuul in tutiicuu tahtaduu, iyo aayaadka kale ee faraha badan ee la midka ah ee dhammaantood amraysa taacada nebiga sala allahu calayh wacala alih wasalam. Suuragalna maaha inaad ateecdo rasuulka adoo sunnadiisii haddana inkiraya oo ka tegaya oo aan qaadanaynin, waayo taacada nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam waxay keensanaysaa inaad wixii uu amrayna aad qaadato, wixii uu ka tegayna ama uu reebayna in aad ka tagto. Walihaada buu imaamkii alimaam Ashaafici raximah llah uu yidhi: calayna an natabica sunana rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam tarkan wa ficla.
Waxayna saaran haddaynu muslimiinta nahay inaynu raacno, dabagalno rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, wixii uu ka tegey iyo wixii uu sameeyeyba. Wixii uu sameeyey in la sameeyo ayay taacadu noqonaysaa iyo itibaacu. Wixii uu ka tegeyna in laga tago ayay taacada iyo itibaacu ay noqonaysaa. Walihaada ba mowdic kale uu ku lahaa Imaamu Shaafici raximah llah. Walilmacluumiya, alimaamu Shaafici sunnada iyo xujiyadeeda waxaa la odhan karayaa a'immadii mutaqadimiinta ee waaweynaa waa imaamka ugu hadalka badan ee ugu caddaynta badan xujiyada iyo bayaanka makaanada sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Wuxuu yidhi: faman qabila can arasuuli faqad qabila can illaah lima iftaradahu allahu min taacatihi. Faman qabila min arasuul, qofkii ka aqbala rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasalam iyo warka uu sheegayo iyo axkaamtiisa ka aqbala, fainamaa qabila can illaah, wuxuu ka aqbalay Alle subxaanahu wa tacaala. Waayo waa shaygii Alle uu faral yeelay daraaddii in la ateeco rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Idan nusuustaasi waxay tilmaamaysaa iyaduna taacada nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam layna amray inayn rasuulka ateecnaa. Waxay keensanaysaa ama suuragal maaha ilaa in sunnadiisa la qaato oo waxa weye la fartoomo mooyaane. Waxaa ka mid a iyadoo nusuusta ama qaababka ay nusuustu u tilmaamto makaanada, caddaynta ay caddaynayso makaanada sunnada rasuulka sala allahu calayh wacala alih wasalam, inay Alle uu ka digay in la khilaafo sunnada nabiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim baa la yidhi. Ha digtoonaadeen kuwii khilaafayay amarka rasuulka sala allahu calayhi wacala alih wasalam, ha ka digtoonaadaan inay fitna haleesho ama cadaab xanuun badan inuu haleelo. Fitnada ahlulcilmiga qaarkood sida Imaam Axmed waxay ku fasireen inay tahay kufri. Marka digitaanka laga digayo mukhaalafadiisu waxay keensanaysaa in la qaato sunnadiisa sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Taasina waxay caddaynaysaa makaanada ay sunnadu ku leedahay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa la mida qaababka ay u caddayso sunnadu in ama kitaabku u caddeeyo makaanada sunnada in maxabbada Alle ay daliil u tahay ama cinwaan ay u tahay lagu garan karayo qofku inuu Alle jecel yahay in rasuulka sal alla alay slam la mutaabaceeyo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Maxabbada Alle helitaankeeda iyo calaamadda addoonku inuu Alle jecel yahay waxaa u daliil ah oo lagu garanayaa mutaabacada nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, raacidda nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam la raaco. Waxaa la mida in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray in shay kasta oo dhexdeenna yaalla in loo celiyo rasuulka, in loo celiyo xagga Alleh iyo rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Alle wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Fain tanaasactum fii shay, nakira fii siyaaqi ashart tacum. Ay shay aad isku khilaaftaan, aad ku doodaan, aad ku murantaan fii amri addunya waalaakhira, farudduuhu ila Allah, Ilaahay u celiya, waalrasuul, iyo rasuulka u celiya, in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaad tihiin qaar rumaysan Alle iyo maalinta dambaysan. Marka aayaddu maxay caddaysay? Marka wax la isku qabtee la doonayo in la kala baxo ama waxa weye wax la isku qabto, meesha loo celinaya waa ila Allah. Ila Allahna waxa weye waa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala waalrasuul. Ama alraddu ila arasuul, in wax loo celiyo markuu noolaana waa in isaga loo tago rasuulka sala allahu calayh wacala wasalam oo waxa weeyaan la weydiiyo. Markii uu dhintay kadibna sala allahu alay wasalam, faaraddu ilaa sunnatihi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, sunnadiisa iyo ariiqiisa in loo celiyo, sidii uu yidhi Maymuun ibnu Mihraan raximah llah oo hadal noocaasa uu cabbiray.
Marka waxaa layna amray binasi alkitaab wixii aynu isku qabanno in Ilaahay iyo rasuulkiisa loo celiyo, oo ah sunnada nebiga, kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sala Allahu calayh wacala alihi wasalam. Idan waxaynu odhan karaynaa nusuusta qaababka kala duwan aynu u tilmaamnay waxay tilmaamaysaa makaanada ay leedahay sunnadu iyo inay tahay masdar shareecada islaamka, masdar u ah loo xukun tago oo xukunka laga soo qaato. Asxaabta rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam sidaas ayay ahaayeen, oo waxay isku qabtaan waxay u celin jireen sunnada nebiga, kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii kitaabka Alle lagu ijmaaliyo, waxay dooni jireen bayaan min asunna, sida qisadii dhex martay Abu Muusa Alashcari, Cabdullaahi bnu Qays radia Allahu tacaala canhu, iyo amiiru lmu'miniin Cumar ibn Alkhadaab. Taasina waxay ahayd kama fii saxiixi Albukhaari in Abu Muusa Alashcari uu u yimid Cumar ibn Khadaab, gurigiisa uu yimid, dabadeedna uu garaacay saddex jeer oo kala dambeeya uu garaacay. Markii loo idmi waayey ayuu iska noqday. Kadib baa Cumar uu yidhi radia Allahu tacaala canhu: "Miyaanan maqlaynin codkii Cabdullaahi bnu Qays?" Waxaa la yidhaahaya amiir almu'miniin uu garaacay albaabka, dabadeedna wuu noqday. Wuxuu ku arkay markaa mar dambe ayuu arkay, wuu weydiiyey. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Rasuulku sala Allahu calayh waali wasalam ayaan ka maqlay isagoo leh: alisti'daanu halaaan, fain udina wailaa rajac." Idan qaadashadu waa saddex jeer, haddii laguu idmo waad gelaysaa, haddii kale iska noqo. Dabeedna Cumar wuxuu yidhi: "Markhaati baad ii keenaysaa arrinka, haddaad markhaati ii keeni weydo waxa weeye waan ku ciqaabaya." Oo Cumar radia Allahu tacaala canhu wuxuu isagu deliishanayey amarka istiidaanka mutlaqa ee waxba lagu qaydin, fain lam tajiduu fiiha axada falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum. Taasuu deliishanayey oo cadad laguma qaydin, lama odhan intaa jeer waa inaad garaacdaan, ee aayadda Qur-aanku waxay tilmaamaysaa uun inaan guryaha la gelin ilaa la idan qaato. Abu Muusa Alashcarina wuxuu u keenay war odhanaya saddex jeer waa inaad garaacdaa, saddexdaa jeer oo weliba kala dambeeya, haddii lagu idmana gal, haddii kalena iska noqo. Kadibna Abu Muusa Alashcari isagoo murugaysan ayuu tegey, wuxuu ku soo baxay asxaabtii nebiga sala Allah alay slam, gaar ahaan ansaartii qaar ka mid oo meel fadhiya. Arrinkii buu u sheegay, qisadii dhex martay isaga iyo Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu. Dabeedna wuxuu weydiiyey: "Yaa ii markhaati kacaya in rasuulku sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam?" Waxay yidhaahdeen: "Ka noogu yar raggayga halkaa fadhiya, ninka noogu da'yar ayaa kuu markhaati kacaya." Dabeedna waxaa raacay Sacad ibnu Maalik ibnu Sinaan, Abu Saciid Alkhudri radia Allahu tacaala canhu ayaa raacay. Warkiibuu deedna u sheegay, wuu u markhaati kacay in rasuulku yidhi sala Allah alay wasalam arrinka. Idan waxay kutusaysaa qisadaasi saxaabadu inay sunnada nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ay u noqon jireen oo ku camal fali jireen. Waa mithaal, laakiin waxa weeye amhiladeedu way badantay. Xagga camalfalka haddaynu eegno, mithaal keliya ka bixinno, Jaabir bni Cabdillah radia Allahu tacaala canhu, kama fii saxiixi Muslim, qisadii xajatu nabiy calayhi salaatu wasalaam, markii nebigu Madiine ka soo baxay sanadkii uu xajayey, Jaabir baa sifaynaya xaalkii saxaabadu siday ahaayeen maca rasuuli illahi sala Allah alay wasalam. Wuxuu uhi: wa kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam bayna adhurina wa calayhi yanzilu alwaxy, famaa camila min shayin camilnaah. Rasuulku sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam muslimiinta faraha badan ee xajka u socda ayuu dhex socday oo nala joogay, waxyiguna waa ku soo degayey. Maxaanu inagu samaynaynay? Famaa camila min shayin camilnaah, wixii uu sameeyo waanu ka daba samaynaynay. Yani waxay ku tusaysaa ku camalfalka ay u degdegayeen saxaabada rasuulku sala Allahu calayh wacala alihi wasalam. Masaladani markaa waa baxrun laa saaxila lahu. Waxaan uga jeedaa wakhtigu maadaama uu kooban yahay, waa nutaf iyo ishaaraad aan tilmaamayo makaanada ay ku leedahay sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo qaababka kitaabka Rabbi iyo sunnada nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ay u caddeeyeen makaanada iyo booska ay leedahay.
Ijmaaca ahlulcilmiga cidda la ictibaariyo ijmaacooduna sidaas ayay isku waafaqsan yihiin, oo ahlu sunnuhu waxay qabaan adilada sharciga ama tashriica waxa loo deliishadaa sida la isku waafaqsan yahay inuu yahay saddex qodob: alkitaab walsunna walijmac. Ama alkitaab fadalla qowluhu tabaaraka wa tacaala: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wixii aad isku khilaaftaan xukunkiisu xagga Alle ayuu ahaaday. Amaa sunnada, aayaddii aynu akhrinay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Ama alijmac: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Aayaddaasina waxay daliil u tahay ijmaaca. Saddexdaa qodob ahlulcilmiga agtooda waa ijmaac inay daliil inuu yahay adilada sharciga ah. Waxa khilaafku dhex dhacay waa qiyaaska, sida loo badan yahay wa aqrabu ila alijmaacna ah waxa weeye isaguna inuu qiyaaskii kiisa jeliga ahi inuu xujo yahay oo uu ka mid yahay adilada sharciga ah. Wakhtigii waxaad moodaa uu iga dhammaaday 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo. Waxaan ku soo khulaasaynayaa iyadoona masale tan calaaqala leh, oo marka sunnada nebiga la caddaynayo ayaa dad badan ayaa waxa laga yaabaa in aanay aqoonin sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam ee iyo sidii loo dawinay ama loo qoray. Rasuulku sala allahu calayh wala alihi wasalam fii bidaayati amrihi iyo xayaatadiisa iyo sadrigiisa xilligii hore, nebigu wuu reebay calayhi salaatu wasalaam in qur'aanka waxaan ahayn la qoro. Saxaabaduna nebiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisana way arkayeen oo way weelaynayeen, hadalka uu ku qowlana isagana way weelaynayeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Saciid Alkhudri fi saxiixi Muslim, waxa uu tilmaamay: laa taktubuu canii shayan siwa alqur'aan, waman kataba canii shayan siwa alqur'aani falyamxu. Xadiiskaa wuxuu amray in waxa weeyaan aan la qorin qur'aanka kariimka waxaan ka ahayn inaan la qorin, qofkii qorayna inuu masaxo, oo wuu diiday sunnadiisa in la qoro. Waxaan u diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam si aanan qur'aanka iyo sunnadu aanay isugu khaldamin, oo dadku maadaama ay yihiin xadiidu cahdin bilislaam inaanay waxa weeyaan ku khaldamin. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu adduunyadan ka dheelman wuu fasaxay in sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la qoro. Saxaabada qaar ka midina way qori jireen. Axaadiista fasaxa laga qaadanaya xadiiska fii saxiixi Albukhaari, nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii reer Yaman ee u yimid ee khudbaddiisa dhegaystay ee ka dalbaday in loo qoro, nebigu wuxuu uhi: uktubuu liabi Shaah. Fii aakhiri xayaatii markii uu xanuunsanayayna nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: iituunii bikitaabin aktub lakum lan tadiluu bacdahu abada. Ii keena kitaab aan idiin qoro, iituunii biqirtaasin aktub lakum, ii keena waraaqo aan wax idinku qoro, waxa weeyaan aydan bacdigeed ama kadib aydan lumaynin. Intaa wixii ka dambeeyey saxaabadiiyo nool waxaa bilaabmay in axaadiista nebiga sal alla ly slam la weeleeyo, la xifdiyo, la qoro. Markii uu noolaa aakhir xayaatiina nebiga calayh isalaatu wasalaam sunnadiisa la qoray, oo Cabdullaahi bn Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhu uu qori jiray, sida Abu Hurayra ba uu leeyahay fi saxiixi Albukhaari: ma kana axadun akthar minii xadiidan ila ma kana min Cabdillahi bni Camr bn Alcaas fainahu yaktubu walaa aktub. Asxaabta nebiga kuma jirin qof iga xifdi badan xagga axaadiista nebiga sala allah alay wasalam ilaa waxaan ka ahayn Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, waayo wuu qori jiray axaadiista, anama qori jirin. Marka axaadiista nebiga sala allah alay slam dhammaanteed waa la tadwiiniyey oo waa la qoray, kutubtaana inoogu taallaa. Marka waxa weeyaan sidaas ayay iyaduna xujo ku tahay, oo waxa weeye axaadiista inoo qoran ee kutubteedu ay qoran tahay iyaduna waxa weeye u matalaysaa sunnadii nebiga sala allah alay wasalam, ayna tahay meesha loo celinayo wixii la isku qabto. Runtii wakhtigoo cidhiidhiya oo aan dareemaya runtii mowduuca inaan xaqiisii aan la siin wakhtiga oo cidhiidhiya daraaddeed, wakhtigana iga dhammaaday, intaasaan kusoo ururinaya. Fama kana min sawaabin famin Allah, wma kana min khaطa'in faminii wamin ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aani minh, wsala allahu wslama wbaarak cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.